Hay'adda SOS oo kaashanaysa dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa waxay soo qabanqaabisay barnaamij lagu wacyigelinayo dhalinyarada jaamacadaha, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Intii uu kulankani socday ayaa waxaa hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiin ka socota hay'adda SOS, mas'uuliyiinta wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta beeraha, mas'uuliyiin ka socday iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa iyo agaasimaha dalada dhalinyarada ee Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba iska daba mareen ujeedooyinka iyo muhiimadda ay leedahay kulamada noocan ahi, waxaana isla qaateen in la sii xoojiyo wacyigelinta noocan oo kale ah.
Runtii maanta waxaan isugu nimi, sidaad boodhkaba ku arkaysaan, bal wacyigelin ku saabsan isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sababta dhalinyarada loo target gareeyay waxa weeyaan, haddii la doonayo inuu isbeddel dhaco, waa inuu dhalinyarada ka bilaabmaa. Hadday noqoto dhibaatada ay keentay isbeddelka cimilada adduunku, cidda victimka u ah amba dhibanaha mar walba u ah dhibaato kastoo adduunyada ka dhacda waa dhalinyaro. Cidda mustaqbalka loo diyaarinaya ee la doonayo xalalka la wado ee la raadinaya, cidda la doonayo inay hormuud ka noqotaana waa dhalinyaro. Marka ujeeddadu maanta aynu halkaas ku nimi waxa weeyaan wacyigelin.
Isbeddel cimilo markaan nidhaahdo, dunidu way ku kala duwan yihiin. Qaar baa hawadan la qaata ee nadiifta ah ee aanu helayno, qaar baan haynba. Waddamo badan oo waxaa jira daruuro qiiqa uu qariyey oo aan helin xataa oxygenkii ay rabeen oo dhibaato ku ah. Laakiin annaga markaad eegto dhinaca kale, markii la yidhaahdo isbeddelka cimilada dhibaatada uu deegaanka u geystay waa laba nooc. Dhibaatona waa dhibaato aanu annaga bini aadam haddaanu nahay samaynay, dhibaatona waa dhibaato ka timid dhibaatada aanu samaynay wixii ka soo baxay ah.
Xal baa laynooga baahan yahay. Ka dhalinyaro ahaan, mustaqbalka waddanka idinkaa leh, idinkaa madaxdii berri noqon doona, idinkaa waddankii u soo koraya. Dhibta maanta taagan idinkaa u cusub oo u nugul. Laga yaabaa dadka kale waqti bayba soo qaateen. Soo waa dhacaysa ma dhibtaa waxaynu u baahanay inu iska gaashaamano. Anigu ka sooya ahaan iyo ka SOS ahaan waxaan ku talinayaa barnaamijkaas inaan bartaa lagaga hadhin, dood loo furo, dood aqooneed loo furo, sibinaaro badan oo aqoon iyo xal la isku weydaarsanaya la sameeyo, dadka la yska hor keeno, dhibta dadka beeraleyda xataa iyo dadka deegaanka reer miyiga haysata iyaga laftarkooda inaynu qayb siino, soo ma? Waayo dhibtan iyagay ku wada dhacaysa. Waxyaabahan markaan anigu u wada tago, maadaama wasaaraddii beeraha ka shaqeeyo, ayuun baan dhibtan maalin walba la kulmaa ninkii haysata.
Doorkayga ugu weyn waxa weeye, anigu waxaan ka mid ahay u dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha isbeddelka cimilada, welibana waxa la idhahdo climate justice advocate Africa ah, oo qolo la idhahdo Pan African Climate Justice Alliance. Sidoo kale waxaan xubin ka ahay Geed Beer Rajo Beer, barnaamijkaas oo ah isbeddelka cimilo si loo yareeyo. Haddii aad hal geed beerto, waxay qayb ka noqonaysaa inaad waxa weeye kulaylkii ama la qabsigii isbeddelka cimilada qayb ka noqoto. Barnaamijkaasi waa barnaamij dhalinyar, kaasoo waxa weeye Somaliland oo dhan ka jira, oo waxa weeye dhalinyarta aanu ku tababarno sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xalalka muhiimka ah ee deegaanka wax laga qaban karayo. Dhalinyartuna waa tamarta keliya ee Somaliland leedahay, 75%.
Cimiladii iyo bini aadankii ayaa waxaa soo kala dhex galay gap xagga, ma og tahay, isbeddel ah oo ka saameeyey bini aadanka xagga cunnada iyo biyaha. Sidaas awgeed bini aadankuna haddii cunnada iyo biyaha laga saameeyo, dee wixii kalena jiri maayaan. Annagu dugsiga farsamada gacanta ahaan, dugsigu waa dugsi iska sii jiri jiray, laakiin sababta loogu soo kordhiyey beeraha waxa weeyaan si loo helo generation yar yar oo beeraha wax badan ka yaqaana, weliba si xirfadaysan oo cilmiyeysan u yaqaan, kabacdina caawiya dadkeenna maalka iyo xoolaha haysta ee wax soo saarkana dalka wax badan dhul iyo biyo wax ka beeran haysta.
Waxaan kusoo koobi doonaa markaa afar qodob oo xal u noqon kara ayaan odhan karaa. Way qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaynu marka aada u hagaajinno carradeenna ayaa ka mid a qodobka koowaad noqonaya. Ta labaadna marka waa biyaha. Labadaa waxaan usoo horreysiyey de waa labada aasaaska u ah, soo maha? Waxaynu soo saarinaba, soo maha? Hadday labadaas ku hagaagsaniin, waxnama soo saari kartid. Carradeenna inaynu hagaajinno oo aynu aada u ilaalino. Siyaabahan u ilaalino waxaa ka mid ah carrada markaa coveragekeyga ama daboolkeega inaynu ilaalino, soo maha?
Innagu de dhirtaa baynu goynaa, laakiin in dhulkeenna bannaan oo dhan la dhereeyo, deetana spaceka inta bannaan uun wax lagu beerto, dhibaatadii daadadku keenayin bay ka ilaalinaysaa, carradii bay ka ilaalinaysaa nabaad guurkii, nafaqa darradii, oo markay biyuhu meesha soo maraan carradii oo casay halkaa ka baxayso, waa dhiigbax taasi. Marka carradii aad arkayso casoo halkaa maraysa, si nafaqadii carrada markaa loo ilaaliyo, waxaasoo dhan carro tayala markaa ay u noqoto, waxaa muhiim markaa in la ilaaliyo markaa in alle intii suurtagala carrada dusheeda inay raf ahaato. Rafka waad garanaysaa, soo ma? Markastoo carrada dusheedu bannaanaato, carro siman ay noqoto, waxaad fududaysay markaa inaga biyaha ugu daran, soo maaha, inay doorka ugu badan qaatane markaa meesha gebigeyguba ay nafaqo beeshay, markaa tayo beeshay noqoto, carro aan waxba soo saarin ay noqoto.
Isbedeladan cimilada ee ama ha sii kululaata ama ha inoo wanaagsanaatee, dadka saameynta tooska ay ku yeelan karaysa waa innaga. Marka inaad idinkuna aad fahan fiican aad u yeelataan, dhugasho fiican aad u yeelataan, si fiican aad u weelaysaan fariimaha ay inoo gudbinayeen macallimiinta iyo khabiiradan kulanka, runtii waa mid aada muhiim u ah. Aniga lafteedu shakhsi ahaan wax badan baan ka faa'iiday maanta hadallada ay noo jeedineen dadka khubrada ee hadalladayna lahaa. Waxaan rajeynaya inaad idinkuna aad weeleyn doontaan, dhalinyartii kalena aad la wadaagi doontaan. Idinku waxaad tiininta jaaniska u hesho maanta, laakiin maanta magaalada inta kale dhalinyaraynu la joogto waan garanaynaa, waddankana intaynu la joogto waa inaga garanayna. Marka inay inaguna aynu fariintaa qaadno, inay waxaan isbeddelkan cimiladu ay tahay arrin serious ah ay tahay inaad ogaataanna waa muhiim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.